Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, caafimaad qab baan idiin rajaynayaa inaad ku sugantihiin. Muuqaalka insha Allah waxaynu kaga jawaabaynaa su-aal dhinaca commentiga laynagu soo qoray. Waxay tihi: nin aan isku cusubnahay ayaa i qaba. Ninkaasu haddii uu 5 saacadood in ka badan xataa uu saaran yahay, isaga wax ka imanaya haba yaraatee ma jirto. Se laakiin markuu guriga iska joogo ee uu halkaa iska fadhiyo ayuu odhanayaa biyi baa iga soo baxaya, biyi baa iga imanaya. Kadibna waxaan arkayaabay tiri isagoo qoyaankii iska maydhaya oole biyi baa iga yimi. Arrintaas ayaan aada iyo aada ula dhibanahay bay tiri, waana yaabanahay. Qof guurka ku cusub isagana ku cusub ayaan ahay. Arrintan inaad iga soo tala bixisaan ayaan doonayaabay tiri. Aada bay umahadsantay. Haddii aynu jawaabteeda u dhimaadno, waxaa muhiima inaad adigu aragtay biyuhu inay ka soo baxayaan. Waxaa dhacda rag isticmaala dawooyin oo aanay waxbaba ka imanayn markuu dawadaa qaato ama uu isticmaalo. Ujeeddada uu ka leeyahayna waa dhowr ujeeddo. Mid waa inuu naagta ama xaaskiisa ku qanciyo. Midna waxaaba weeyaan inaanay waxbaba ka iman oo wuxuu ilaashanayaa awooddiisa, ama wuxuu aaminsan yahay hadday wax ka yimaadaan inuu daciifayo oo awooddiisu ay daciifayso. Markaas haddii laakiin marka uu halkaa iska fadhiyo biyihii ay ka imanayaan, markana aanay ka imanaynin, waxa qura ee kala saari kara isagu wuxuu isticmaalay inaanay ahayn, xaalad caafimaad oo ku timi inay tahay, inay wax kale ay jiraan, baadhis caafimaad oo dhammaystiran in la mariyo, isagoo la eegayo weliba dawooyinka waxyaabaha jidhkiisa ku jira, haddii ay noqoto waxa uu isticmaalay iyo inuu dawo qaatay oo jidhkiisa ay dawo ku jirto, iyo inay tahay xaalad caafimaad oo ku timi. Se laakiin sida caadiga ah ee commonka, biyuhu waxay ku iman karaan uun dareen. Ninku marka uu dareenkiisu kaco ayay ku iman karaan, marka laga reebo riyo inay ku yimaadaan. Markaana riyaduna dareenka ayay qeyb ka tahay, oo ninku inta badan markuu riyoonayo xubinkiisoo iska fadhiya ma biyuhu kama yimaadaan, isagoo markaas ku riyoonaya inuu wax samaynayo ama galmo samaynayo ama wax samaynayo ayay ka imanayaan. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan in haddii biyuhu ay iska soo dareerayaan isagoo xubinkiisu aanu kacsanayn, isagoo aan dareen qabin, taasi waa jiro ama waa xanuun ama waa arrin kale oo khalkhal aada u ballaadhan ah oo dhaca. Markaas si arrintaa loo ogaado, keliya waxaynu ku confirm garayn karnaa ama aynu ku ogaan karnaa inaynu baadhis caafimaad marno, maadaama oo aan runtii arrinta noocaasi ay tahay arrin cusub ama arrin inta badan see u suura gashaa ay iska yar tahay. Baadhis caafimaad isaga waa inaad u kaxaysaa, isku raacdaan, kadibna aad soo ogaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.